Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijkan waa toddobaad leh. Maanta oo kale ayaad ka daawataan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, gaar ahaan barteena Facebooka ee Risaala TV iyo sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo sanada 2021-ka. Inta badan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kala duwan oo daawadayaasheena inala soo wadaageen, si daawadayaasha kale aan markaas ula wadaagno. Sidoo kale xubinta layaabka ayaad markaasi daawataan, saaxiibayaal. Layaabkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka idinkaga soo aruurna ayaan markaas idiin soo gudbinaa, kaba marna kalimaha sugaanta. Barnaamijka waxaa todoba walba idiin soo jeediyey anigoo Cabdiqaadir Jakarta iyo Shukri Caabi Cabdi. Sidoo kale wariyaal ayaa ka qayb gala oo Risaala TV markaasi ka tirsan. Waa mar kale iyo barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Waayahay, barnaamijka ayaan daawadayaal markaasi gudageli doonaa. Shukri Cabaahi, soo dhowow.
Jakaarta, waxaan kuleeyahay horta jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Daawadayaasha.
Dhowr toddobaad kadib aan dib usoo laabtay.
Waa kaa yaabanaya hadda mashruuca kusoo baxan ka yaabanaya.
Dad badan ay weydiiyey, waxay dhahaan todoba ma gashay.
Aniga waxaa maqlay Jakarta xoogaa ayaantan oo isqaris bixinayno.
Saas dheh, adee waxaas dhahay maku geli rabtaa is dhahayno.
Waa isqaris bixinaya.
Ama qaris bixis caadi waa. Anaa umaleynaya toddoba gala iyo qish inaa bixi rabtaa umaleynayno, suuq inaa iga xiri rabtid.
Isqaris bixinaya maqlay, laakiin ma oga caloosha ilaa hadda weligeed sideeda.
Waayahay, barnaamijka ayaan markaas gudageli doonaa. Waxaan ugu horeysa xubinta
Sheeko sheeko oo sheekooyin xiiso badan aan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba aan usoo gudbinaa barnaamijka, ayadoo live iyo ayadoo maqlayba.
Intaba.
Haddaa maqalka ku cajisto, muuqaalka.
Muuqaalka le daawo. Jakaarta cadde iyo Shukr caddaa kuu fadhiyo, laakiin Shukr madow waa ku dhihi jiraan, laakiin hadda Shukr caddeyaa tahay.
Jakarta intee uga aragtay adi hadda dhowlaab isbarno sanadkan oo 2020 dhamaadkiisa.
Ma sawirada arkano, before iyo after sawirada lasoo dhigaya arkano.
Markaa yartaa aday isku mid miya yariisa marka 6 sana jiray.
May, ani hadda sawiradii markaa fiiris markaa yaraay iyo hadda markaa weynaha isku mid waaye.
Kaamara xun shiinees cuquba iga galeen macnaha.
Qof walba saasuu dhahaya. Waayo, xubinta sheek sheeka ee dhankeyga miyaa mise dhankaaga?
Sheekada ugu horeysa anaa soo qabanaya.
Haye, dhankeyga ma isiisaani?
Hayba.
Iyo coday, maadaama ay laba tooda kaa maqnay.
Noo soo qabo waay, madadaadu way ku haysaa ujeedaa.
Waayo, horta sheekada nin Cumar ilaahay ii sheekeeyey oo saaxiibkay ah. Asagana ku dhacdaba.
Ada ayaantan waxaa markhaati u tahay.
Markhaati oo ku dhaca, haa, aad iyo aad. Ninkan wuxuu dhaha horta nin saaxiibkay wuxuu dhaha waa is cadaynayno, laakiin ani ma ogeyno dhah.
Haye, waase.
Wuxuu ishabeehayno, waa isfarsameynaya.
Adi ma ogeen mise
Yarka saaxiibkee Cumar laa iiga sheekeynaya sheekadan. Wuxuu leeyahay yarka saaxiibkee xoogaa uu ishabeeyaa, uu iscadeeyaa hal gacan. Dadka waxay dhahaan mugta hal gacan.
Hal gacan oo macnaha oo isgeliyay.
Marka ani ma umalay jirin oo dhahno ninka isbuuc kasta, mar kastaba, hal maalin kastaba farmashiyo wuxuu kasoo qaataa daawada maaragtay oo ishabeys oo farmashiyo aan oo meel kasoo gataa. Bis markaas daawo banaanka intii istaago leeyahay oo meel uu galaa baasho kasoo qaada.
Meesha cosmeticska.
Ha, meel uu tagayo horta, meel uu galaa waa kasoo qaada, soo raacayna asoo marsaana ma arki wix. As markaa weyd wuxuu leeyahay daawada dhegta xanuun, dhegta uroonta. Ninka maalin maalin ka dambayso waa sii cadaan weer, waa sii qurxanooya. Ninka waa sii cadaana, waa sii qurxanana. Marka waxaa ninka maalin kasta raacays waxaan oo dhegta oo sheegayo.
Ama dhegta xanuun dheer waa macnaha.
Ya war sii qurxano wuu weydiinay maxaa waay nin daawada dhegta waa dhegta xanuunayso, nin waxa ku cadaanayso anma isiis isbuucno ii didaa wirno. Marka dambe isiiyo dhah.
Haye.
Dhegta laga shubo dhah, waa sax, dhegta laga shubo. Ninka macna wuxuu diiday inuu dhaho waxaa la ismariyaa, wuu ka qarino.
Ma wixii dhegta loogu shubtay.
Marka oo sheeg maxaa la leeyahay oo la ismariyaa markuu siiyey ninka dhegta ku shubto, wuxuuna dhegta intay barartay ee shib noqoto dhahno ilaa hadda waa eber. Marka sheekada nuxurkeeda waxay tahay Cumar iga sheekeyna wuxuu dhahay horta beenta in laga fikinaado kow.
Macnaha wax kasta in runta laga sheego.
Runta laga sheega, haa. Qaybta kale Cumar waxay turjumaysaa in aad wax kasta aadan samaynin oo ku digtoonaatid.
Wixii lagu dhaho inaad hore ka
Ha, hebel waxa mar daawadii marka loogu talagalay wejiga iyo gacmaha in laisku farsameeyo.
Farsamo kale oo isticmaal.
Farsamo dhagta ku shubto.
Sheeko kaloo xiiso badan bal dhankeyga. Habeen habeenada kamid ah waxaa la dhahay, adiga waa ogtahay dhalinyarada waa isku soo daahaya xaafadda.
Anaa kamid ah, 5 saac, 6 saac la iska imaan.
6 saac iyo 5 saac meelahaas imaanayaan. Markaasaa adi 6 saac iyo 5 saac marka cid dariskeena ah habeenka wuxuu wiilka wuxuu adi 5 saac 6 saac wabaana war wiilkayga soo dhaqsasay uu dhahay.
Waalidka markaas.
Haye loo leeyahay. Habeen habeenada kamid ah soo 6 saac socdo oo xaafadana ay dad kala seexdeen Tuug soo bursaday.
Mugdi, mugdi. Tuuga soo xadeeyay.
Soo raacday. Aa soo qeelo wuxuu kusoo bilaabay guri horta markuu u dhowaa waxaa iga celiya tuugaan soo
Warqabta iyo celshaay, haye.
Soo bursaday.
Weligaa tuuga lasoo bursaa irid ma ka furtaa adi?
Guriguu keenay.
Cidda.
Guriga cidda markuu alaa gaaw war maxaa kugu dhacay? Aabiyaa kusoo kacay. War gurigaa naga jibin aaba tuugaa soo bursan wey. Tuuga soo dhumi oo dhan kadib
Macnaa soo wareejiya.
Soo wareeji tuuga dhan markaa soo daalisid asaa ka haraay markaas kadib imaw iridoo kusii furaay.
Adoo soo daala dhehaysaa ku daqar waayad ama madaxa kugu dhufto.
Waa sheeko oo micnaha mararka qaar dadka ayagoo wax micnaha xalinayaan haddana qaab oo fanfani.
Fani ay xal laaceen. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sheekooyinkan iyo sheekooyin kala duwan waxaa ogeysiinaya daawadayaasheena in markaas ay ka daawan doonaan ama ay ku dhegeysan doonaan barnaamijka Madadaalada Jimcaha oo hadda ka socdaba Risaala qaybta idaacadda.
Sheeko kale dhegeystayaashu hayaa. Hadda ka hor aan niman aan sheekeysanaya, macnaha inta badan waxaa la dumarna waa sheeko, ragna waa sheexa la
Marka shaah la isku meel laftirka waa la sheekaystaa.
Waayaa la isaga sheekeysanaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Markaas niman odayay ahaayeen marka u sheekeysanayeen. Midaa wuxuu dhahay, warnihi waxaa idinkaga sheekeynaa dagaalkii 77-ka.
Dagaal 77-kii, todobadii.
Haa, nooga sheekeeya Allah. Markaasuu yidhi, haa, dagaalkaas saan waaye.
Intaa qabsanay, intaa ka dhacnay.
Intaa qabsanay, intaasoo guuta weliba Wuxuu dhahay, warniyo haye dagaalka maxaa dhici doona?
Intaa la dilnay, intaa nagala dilay.
War aniga xitaa waxaa iga soo gaar ku dhaawacmata aa mid soo dhahay. War maxaa dagaalka dhaawac markaasuu war aamu soo dhahay dhaawac xitaa waa ku dhiman.
Waa dhibada haddaa ii sheekaysaa hore dhibale.
Waa ku dhiman doonaa.
Waa mahadsan tahay Shukri Caabi. Saaxiibayaal, xubintii Sheeko Sheekira waanaga intaa. Sheekooyin kala duwan idaacadda ayaad ku dhegeysan doontaan. Markan waxaan gudageli doonaa xubinta layaabka. Waa hagaag, xubinta layaabka markaasi Shukriga gudageli doonaa.
Horta layaabka aad u xiiso badan yahay.
Maanta anaa ugu horeeya, sug.
Aniga ciwaanka u haya usii sheegaa. Habeeney ninkeeda ku dacwoysay ama dacwad ka gudbisay kadib markii uu ka qariyay inuu bidaar leeyahay. Bidaarta hadduu ka qariyay maxaa waay dacwaday qabta?
Dacwada qabtaa maxuu igu sheegi waaye? Ma guursan lahayn waa malaya dhibta.
Ama hadduu bidaar leeyahay oo bidaarta uu ka qariyay.
Dacwo i haystaa muxuu iga qariyey?
Bidaartay rabta.
Bidaarteeda waa arki doonaa. Dhinaca kale haddaan dhankeyga fiiriyo, waxaa la yidhi waxaa soo baxay application turjumi kara codadka bisadaha ama yaanyuurta si cajiib ah.
Yaa Fiican camal.
Yaa wada dhoo. Haa, waa ku turjum, asaa ku turjumaayba. Waxaa la yidhi injineer la yidhaahdo Jeffer Sanchez oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Amazon ayaa sheegay in muddo kadib ay soo saareen application awoodo inuu turjumo codadka bisadaha ama yaanyuurta, kaasoo muhiim loo arkay. Hadda yaanyuurta markay xaafadaha ay joogto rabaadi ku tahay markaa dhahdo kale maarad waxbay kuu sheegaysaa, laakiin adiga ma fahansanid.
Hadda kadib yaanyuurta guriga joogto wixii guriga ka dhacay Application kale macnaha u daaraan.
Application la soo degso. Ha, injineerka ayaa sheegay applicationka uu si fudud codadka bisadaha ugu bedeli doono luuqadda Ingiliishka oo dad badan ay fahmi karaan, sida dadka xanaaneysta ama raabaayada ay u yihiin ugu fududaato. Waxaana ereyada ka mida ugu fudud iquudi markay baahi qabato.
Hay. Nyaaw.
Iquudi. Markaasa idaa markaa qabatidoo kale, markaa qabatidoo kale.
Macnaha yaanyuurta isku cod leba nyaaw wax kasta nyaaw la iska dhahaysa.
Waan xanaaqsanahay.
Aw badhe.
Waa indhaha taagan, waa xanaaqsanahay ku leedahay iyo erayo kale kamida.
Hay.
Engineer Sefer waxa uu sheegay ilaa hadda 7 14 jumladood aan diyaarinoo dhah oo luuqadda oo turjumada codadka yaanyuurta ah.
Laakiin ayaga see u ogaadeen?
Kolley waa dadkan reer galbeedka iska taqaanaa.
Waa iska camiranooyin.
Si markaas waxay uga faa'iideystaa dad badan oo ku dhiban codadka yaanyuurta.
Horta aan ujeedaa qofka ugu horeysa soo degsaa.
Adaa ku dhibantaaba xaafadda kugu dhibtay. Applicationkan ayaa hadda waxaa si bilaash ah looga degsan karaa Play Store-ka, iyadoo dad badan oo tijaabiyey ee ka falciyay, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen Engineer Sefri Sanchez inuu hore u socdo.
Waa sheeko xiiso leh.
Oo wax kale la keeno.
Toddobaadka dambaan soo tijaabiyaa.
Haddaa wada aragtida nala wadaag. Applicationkaas haddaa u baahan taha waa lagu tilmaamaa.
Dhankayga qodobka kale xiga, haweeney ee u dhalatay dalka Indiya ayaa dacwad waxay kusoo oogtay ninkeeda kadib markii ay kusoo eedeysay inuu ka qariyay inuu bidaar leeyahay. Dacwadda ninkan ayaa waxa ay ka furan tahay maxkamad ku taala leeyahay magaalada Thane ee galbeedka wadankaasi Indiya, waxaana Kailash oo ka tirsan saldhigga booliiska magaalada Nahanagar ayaa sheegay in haweeneyda ay ku dootay inuu qiyaamo ninkeeda.
Waaba iqiyaanay taagan tahay.
Khiyaano.
Haye.
Khiyaano qaran uu sameeyey, macnaha bidaarta dhan uu ka qariyay.
Waaya, haye.
Waxaa sidoo kale waxa ay ku eedeysay qoyska ninkeeda in iyaga ay ka qariyeen in uu bidaar leeyahay wiilkooda, taa oo aada ay uga xanaajisay haweeneyda.
Aada iyo aad.
Had sheeka igu soo dhacda horta intaan dhamaystiro qodob.
Haye.
Waxaa umaleynaa haddii bidaarta laga qalo, cunug bidaar loo dhalintay laga keena malaayo.
Waa la isweydiina.
Waxaa marmar jinsiga qofka raaca ma Sidoo kale sababaha ay u ogaan weysay in ninkeeda uu bidaar leeyahay ayaa waxay ku sheegtay in ay adkeed maadaama uu xirtay timo macmal ah.
Mamaro raaca aada iyo aad qofka. Haa, wuxuu isku daboolay.
Waxaana ay caddeysay aa leeyahay inaysan marnaba guursan lahayn haddii ay ogaan lahayd inuu bidaar leeyahay. Miskiinkaasi buu ogaa in la guursanay inuu macnaha
Waa isfarsameeyey marka, waa isfarsameeyey.
Hal mar xataa macmalka mihilmaamay miya?
Maamay kor, haye.
Waxaa leeyahay haweeneydan u dhalatay dalka Hindiya ayaa ninkeeda oo ay dacwadda ka gudbisay ayaa isna dhankiisa waxa uu qortay warqad maxkamadda, waxa uuna booliiska ay ka dalbadeen in uu si deg deg ah isugu soo dhiibo. Booliiska waxaa la dhahaa ninkii isoo dhiibaa la dacwada ku taala.
Dacwada ku taala garba. Hadda maxaa isleedahay, garta maxaa lagu geyn doonaa?
Waxaa leeyahay ninkan micnaha waxaa horta dacwadda garta haddee aniga kala xukun leedhahaa.
Adiga maxaa ku xukumi leed?
Haddaba ninkan wuu
Ma qaldan, ma qaldano, ma qaldano.
Bidaartiisa ku qaada, waa oga timihiis macmalkana iska sii haysto.
Siisa magaalada ku maro. Waayahay Shukri Caabi, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, kaalimaha sugaanta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkan oo maqlana waxaa si toos uga dhegeysan kartaan idaacadda Risaala, muujada FM ka dherarkeedu yahay 102.2 megahertz. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay, Cabdiqaadir Jakarta iyo Shukri Caabi ayaa la socodsiinayay. Shukri Cadow dhanka kaamirada ayay inoo joogtay. Waxaa idinkaga tegaynaa mid kamid a kaalimaha sugaanta, heesii hore.
Haye, maxaa noo soo qortaa?
Heesii hore waayo waaya jeclaa mogtaani. Mid kamid a kaalimaha sugaanta, rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiye, fanaanada weyneed Xaliima Khaliif Cumar Magool. Dhammaantay annaga isku duub waxaan leenahay sidaa iyo
nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Allayleh jacaylkii jarbuyga ridee, jiif iyo joog badiide. Allayleh jacaylkii jarbuyga ridee, jiif iyo joog badiide. Meelaan jid marin baan kaliday jiciire, meelaan jid marin baan kaliday jiciire. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Sidaanu joojiyaa jiradugu adkeeya.
Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya? Allayleh jacaylkii jirbu igu noqdee, jawdiyo xinka yaabe. Allayleh jacaylkii jirbu igu noqdee, jawd iyo xinka yaabe. Injugle iyo saasabaaliyo jubbu iga waraabshe, injugle iyo saasabaaliyo jubbu iga waraabshe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ishugu gawr aygu jilib xidhe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ishugu gawr aygu jilib xidhe. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya? Allayleh jacaylkii jagu iga dhigtee, juuqliyo ay jibaaxee. Allayleh jacaylkii jagu iga dhigtee, juuqliyo ay jibaaxee. Injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane, injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane. Marba libaax jibaadiyo jilbiiskiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge. Marba libaax jibaadiyo jilbiiskiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jeheeya?